Haddaba dib uga baxa, dib uga baxa.
Signal waa sidan ya Waa caadiya niyo socda.
Dib uga baxa haddaba. Iska bilow.
Bilaa.
Hoos ugu dhigida.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hoos u dhigtee. Hoos uga dhiga daniyo.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu runtii maanta halkan u nimid inaanu guddoomiyaha maxkamadda sare aanu qaabilno oo aanu u gudbinno sharciga iyo nidaamka xukuumaddu ay ku tumatay iyo qoraalkii uu madaxweynuhu soo qoray, oo annagu aanu arkayna xisbi ahaan inuu yahay wax dastuurka iyo qaanuunka dalka baalmarsan ee golaha wakiilada loo gudbiyey, isaga oo wixii nidaamkii iyo wixii lagu wada socday qarankani ku heshiiyey la baalmaray. Sidaa darteed waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si fiican noo qaabilay, si fiican noo soo dhoweeyey, annagoo ku kalsoon go'aanku gaadho. Runtiina aanu aad iyo aad ugu hanweynahay inuu guddoomiyahan yahay guddoomiye ku dhaqmaya cadaaladda iyo nidaamka dalkani leeyahay. Aan isleeyahay wax badan baa intuu joogay uu ka soo qabtay. Waxaanu rajaynaynaa tanna inay noqon doonto tu ummadda reer Somaliland u soo celisa kalsoonidii uu inta badan soo celiyey intii ka harsanay. Waanad mahadsantihiin.
Xogay haddaan su-aal ku weydiiyeen, waxaa jirtay xalay tole waxaad soo saarteen go'aan aad ku cambaarinayseen kala qaadista doorashada. Guddoomiyihiin waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada, muddadaa dhowr iyo tobanka sane uu fadhiyey muu samayn xeerkii golaha lagu soo dooran lahaa. Iminkana waxaad ku doodaysaan maxaa loo qaban waayo loo kala qaada doorashada? Maxaad markaa ku dacwaysaa maadaama guddoomiyihiiniba golihii hogaaminayo?
Adeer, waa su-aal fiicane. Runtii horta su-aashaas way nagu soo noqnoqotay. Waxaana fiican wixii jira in ummadda u sheegtaan haddaad tihiin warbaahinta. Arrinkaasi wax ka jiraa ma jiro. Guddoomiyaha wakiilada iyo wakiiladu wax ku xidhnaa oo golaha wakiilada saami qaybsigiisa ah oo jiray muu jirin. Waxa keliya oo jiray maxkamaddii sare. Maxkamadda sare qaraar bay gaadhay ay dhigtay muxuaha golaha wakiilada ay u dirtay. Doorashada waxaa lagu gelaya xeerkii hore hal mar. Marka ku xigana xukuumadda ayaa amar la siiyey inay tirakoob samayso. Cidda xilkeedii gudan weyday ee ka soo bixi weyday ee ku fashilantay waa xukuumadda. Ayadaana ahayd in la imbiij kareeyo oo lagu imbiij kareeyo xilgudasho la'aan. Laakiin nasiib darro, mujaahidka maanta dalka xukuma oo nin weynaa laga xishooday. Marka taasaa dhacday, wax kaloo dhacay ma jiro.
Xogay su'aal baan.